Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal, aniguna waa Shukur Sabriye. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay xildhibaanada mucaaradka ah oo kale ah Mahad Salaad, Fiqi iyo Saabir Shuuriye. Taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo digniin adag u diray ganacsatada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey oo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbatay sharciga dib u eegista xisbiyada dalka in la meel mariyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu daahfuray ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa, markana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay xildhibaanada mucaaradka oo kala ah Saabir Shuuriye, Mahad Salaad iyo Fiqi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb gaareen xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeday hanaankii doorashada Galmudug ee dowladda federaalk Soomaaliya garwadeen ka ahayd ee lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaanada maanta gaaray Dhuusamareeb ayaa waxaa kamid ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Waxaana garoonka Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiyaha Dhuusamareeb, ayaa xildhibaanada kusoo dhoweeyey isagoo uga mahad celiyey socdaalkooda magaalada Dhuusamareeb.
Raggii laga doortay deegaankan si ay u dhammaystiraan dowlad goboleedka Galmudug qaybaha ka dhiman ay wax ka dhammaystiraan. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad soo gaartaan magaaladan. Soo dhowaada magaaladiinnii iyo dowlad goboleedkiinnii iyo dadkiinnii iyo deegaankiinni oo laydinka jecel yahay. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Saabir Shuuriye oo ka hadlay ujeedka socdaalkooda Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay tahay dhammaystirka khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ee uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo ahmiyadda uu leeyahay safarkeenna iyo sababihiisa. Si aad la socoteenba, Galmudug sidii loo dhisayba tabashooyin iyo khilaaf ka dhashay doorashadeedii ayaa jirtay. Wadahadal iyo xiriir dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo dadkii kale ee reer Galmudug ahaa oo annagu aan qayb ka ahayn, qayb ka mid ah tabashooyinkoodii iyo maxaan ku yidhahdaa wixii u dhexeeyey ee ku saabsanaa khilaafkaas. Wadahadal runtii dee muddo socday waxay runtii maaragtay ku soo dhammaaday in garowshiyo iyo isu tanaasul uu yimaado oo iyadoo la fiirinaayo maamulkan Galmudug iyo maaragtay waxa hor yaalla hawsha adag ee hortaalla darteed in wadahadalkaasi uu ku soo dhammaaday runtii isgarawshiyo iyo isfaham. Sidaas darteedna wafdigeennan socdaahi uu hordhac u yahay wafdiyadii tiimamkeennii maxaan ku yidhahdaaye kaloo maqnaa oo runtii ay u suurageli weysay sababaha cudurka viruska ee dalka iyo airbooryadeeda la xira darteed.
Wadahadal toddobaadyadii u dambeeye socday oo u dhexeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo xubnaha mucaaradka ayaa la isku afgartay In dib u heshiisiinta deegaanka laga wada shaqeeyo, dhinacyada saluugsanaa hanaankii doorashadana madal ay isugu yimaadaan si looga gudbo caqabadaha jira, danta Galmudugna looga wada shaqeeyo. Wadahadalkaasi ayaa waxaa ka dhashay in guddi ka socda xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug ay tagaan Dhuusamareeb, waxa ayna isla maanta la kulmeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa digniin adag u diray ganacsatada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haysa Samsam Maxamed Cali.
Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa ku saabsanaa digniin uu u dirayay ganacsatada Soomaaliyeed oo ah inaysan sare u qaadin miciishada qutuldaruuriga ah, iyaga oo ka faa'iideysanaya dadaalada looga hortagayo coronavirus. Sidoo kale taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan qofkii qaadan waaya digniinta ay u direen. Jenaraal Bariise ayaa waxa uu tilmaamay in ciddii sameysaa suuq madow oo ganacsi ah ay tahay dembi laga galay qaranka Soomaaliyeed, sidaasi daraadeedna ay mamnuuc tahay. Taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay in sidoo kale ay diyaariyeen ciidamo suuqa ka ilaalinaya suuqa madow, ciddii lagu qabtaana lasoo xiri doono.
Marka ay timaado suuq madow, markaa taneera waa dembi laga galo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yidhaahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taaloo dhan waa ka soo horjeedaa. Maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu xil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarifaadda lacagaha qalaad, waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan koontaroola la socda sixirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuu ahay tabcaan layska yahay in lagu kordhiyo qutuldaroorigii ay cunaayeen waa dhib inteeda la eg, mana loo dul qaadan karo, mana loo dul qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaa igu maqaalo ah oo riboor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo, maalintii muxuu ahay arrintaanu soo baxaysay $3, $4 laga siisa jira suuqyada. Maantana xala waxaa riboor laygu keenay in uu marayo 20 iyo dheeri doolar. Waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayno waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la'aanu saamaysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamadaa laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedaynayo ayuuna qofkaas hortegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oonu aada iyo aada muxuu ahay uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo garan kara dadkoon muxuu ahay Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan inaan lagu kordhin dadka muxuu ahay looga faa'iidaysan dhibaatada jirta, cudurka muxuu ahay hadda laga cararaayo iyo gaajadu labaduba waa cudur. Sidaa daraaddeed inaan lagu kordhin, inaan muxuu ahay faa'iide laga doonin, inaan muxuu ahay lagu samaynin waxyaabo aan suuragal ahayn oon dadku samayn karin uusa ku noolaa karin. Hooyooyinka, caruurta, dadka tabarta yar, dadka cid kasta, xataa tujaarka xaq uma laha in lagu kordhiyo. Marka taas intaas ayay maraysaa. Waxaa kaloon codsanayaa oon rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan guddoomiyeyaasha degmooyinka muxuu ahay iyo taliya saldhigyada. Waxaa ayagana ah waajib saaran inay hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo arrinta u xil saaran intaas iyo in ka badan oo ayagana waajibaadu uu saaran yahay in degmooyinka marka lagu dadaalo kormeer tiro badan Dukaamanka waxgada, meesha suuqyada, in dhammaan loo diro muxuu ahay ururada bulshada ee laga taxadiro inaan la samayn ummadda aan lagu qaaliyeyn qutul duruuriga. Taliyayaasha saldhigyada sidoo kale inay ayaguna sidaasoo kale oo ciidamo u diraan oo suuqyada aada looga warqabo.
Hadalka ka soo baxay hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dad fara badani ay cabsi ka qabaan in maciishada kala duwan qiimaheeda ay ganacsatada kordhiyaan inta lagu guda jiro ka hortaga caabuqa coronavirus ama COVID-19. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka dalbatay soo dedejinta sharciga meelmarinta dib u eegista ee xisbiyada dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka codsaday golayaasha sharci dejinta in ay dedejiyaan meelmarinta sharciga xisbiyada siyaasadeed. Guddiga ayaa sheegay in ay muhiim tahay meelmarinta sharcigan si loo kala saaro xisbiyada u qalmaa inay noqdaan xisbiya tartami kara iyo kuwa aan tartami karin. Sidoo kale xisbiyada dalka ayaa loogu baaqay in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha si ay u noqdaan xisbi si rasmi ah ugu qaybgeli kara doorashada dalka ka dhaceysa. Sidoo kale golaha isku dhafka ee sugidda amniga ayaa loogu baaqay in ay xil weyn iska saaraan sugidda amniga goobaha codbixiyaasha ay soo gaarayaan. Xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa loogu mahadceliyey wada shaqaynta iyo garab istaagga ay u muujiyeen. Saaxiibada Soomaaliya garab taagan ayaa loogu mahadceliyey garab istaagga ay doorashada dalka ka dhaceysa ay u muujinayaan. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa warbaahinta la wadaagtay.
Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda horyaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2020-ka 21-ka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhiimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Wuxuu guddigu u mahadcelinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada wada shaqeynta iyo taageerada ay siiyeen howlaha muhimka u ah diyaargarowga farsamo ee doorasho 2020-21. Sidoo kale guddigu wuxuu u mahadcelinayaa Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee taageerada la garab taagnaa dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto nabadeynta. Ugu dambeyntii guddigu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay
2020, 2021 ayaa la rajeynayaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay dhaliilsan yihiin qaabka ay u socdaan, iyagoo aaminsan inaysan dalka ka dhici karin 2021, 2020 doorasho qof iyo cod ah. Abshir Cabdulaahi Amiin, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeynna maamulka gobolka Banaadir ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daah furay ololaha wacyigelinta ka hortaga caabuqa coronavirus. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa daahfuray ololaha wacyigelinta ka hortaga cudurka caabuqa ee COVID-19 oo dhibaatada adag ku haya nolosha iyo horumarka caalamka. Aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu soo bandhigay gaadiid ay ku xiran yihiin codbaahiyaal loogu talagalay in bulshada lagu gaarsiiyo fariimaha wacyigelinta ee ka hortaga coronavirus.
Agaasimaha caafimaadka ee dowladda hoose ee Xamar ayaa warbaahinta la wadaagay ololahan oo uu maanta daahfuray maamulka gobolka Banaadir.
In maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban inuu diyaar u yahay inuu magaalada ka qabto wax loo yaqaano awareness, oo dadka la gaarsiiyo cudurkan adduunyada dhibaateeyey, qaababka ay bulshada uga hortegi karaan iyo qaababka uu ku fido, iyo inay wax ka ogaadaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Marka waxaan sameynaa tababaro kala duwan.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in loo baahan yahay in ololahan ay ka wada qayb qaataan bulshada ku nool Muqdisho si looga hortago guud ahaanba faafidda caabuqa.
Maanta waxaan u taagannahay in shaqooyinkii aan isku farnay ahayd in la badbaadiyo bulshada. Sidaad arkaysid gaariyada wacyigelintii, ardaydii jaamacadda Capital oo ardayda ugu horeysay diyaar u noqotay in bulshadii ku nool caasimadda gobolka Banaadir ka hortagii iyo wacyigelintii iyo qaabkii loo badbaadin lahaa bulshada ay usoo diyaargaroobeen. Waaxdii caafimaadka oo dhammaystiran, waaxdii samafalka, maadaama ay dowladda hoose gobolka Banaadir ay degan yihiin ugu badnaan dad barakac ah, sidii dadkii barakaca ah loogu shaqayn lahaa ama lagu badbaadin lahaa, annagoo isku duuban ayaan diyaar u nahay inaan howshaan ka wada shaq.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sharaxaad ka bixiyey dadaalada uu maamulkiisa ku bixinayo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa caabuqa coronavirus.
Til ah oo loogu talagalay dadka ka yimaada waddamada cudurkaasi uu ka jiro, goob lagu karantiilo ayaa sidoo kale la diyaariyey. Islamarkaas wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaraynta masiibooyinka iyo hay'ado kale oo dowladda ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxay si dhammaystiran oo hagar la'aan ah ay iskaga kaashanayaan dadaalka loogu jiro ka hortagga cudurkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan dekada qalalan ee magaalada Muqdisho ka furay xarun dadka uu soo rito cudurkaasi lagu karantiilo, iyadoona ay maanta booqdeen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kaleoo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Mustaqbal, anigoo Shukri Sabriya aan idiin waramayay. Nabadgelyo tan iyo kulanti dambe. Aniga iyo warka inta igala qayb qaadataba waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.